Iyada Holanay deganeyd, meeshay wax badan deganeyd.
Naag Holland degan iyo ilina Abgaaloo degan, Muqdisho degan, xays dhaamaa seeme?
Maxay isdhaamaan? Maxaa ka wadaa?
Calashaan waa labadaba, labadu waa labo Afrika camal, magac haddaa laga gelayn ya.
Ma Holana Afrika oo kalea?
Afrika oo kale waa haa. Waraa isbiirka naga saara dee.
Wallaahi.
Waa
Adiga xaggee ku nooshaa markaas?
Wallaahi waa iska hadasha, anaa Holand degan marka.
Hay.
Waa wadanka Yurub ugu quruxda badan waay. Markaasaa waxaa leedahay Afrika oo kale waa. Ma soo aragta horta?
Walaalay.
Ma soo aragtay?
Aniga hotare Yurub transit baan hadda kahor ku tegay anoo wiil yara 12 sano jiro, yar saqiira, ma garat?
Hay.
Laakiin waraa hadda speaker aan ushidaysa mise waa duubanaysaa hadalka? Kaftan baa wadnee.
Hadda ku soco, adiga waxaaba u egtaa kuwa wax dili rabaa u egtaa.
Ma winaa kaftan maa raba, laakiin balaa mikrofoonna balaa shishidayaan, ma garat?
Ku soco, qofna maku duubi mayse.
Maxaa la duuba? Waaba lagu maqlaya meel kasta, waa la duubaya walaa, waa adduunka dhan baa lagaa maqlayaa.
Waa hore u soco. Maxaa lagu dila marka la weydiiyey ninkan gabadha maxuu ku dila?
Gabadha wuxuu ku dilay horta gabadha dee xoogaa yar waxyaabaha ka dhex dhacay waa murmurmeen. Marka adiga intay xagga joogto, Holland joogtay oo isagana Soomaaliya joogay, marka cunug leyba haysataaye, cunugeedina way soo wadatay. Aeroboorka markay kasoo degtay, ninkan waa u diyaarsanayd gabadhan inuu wax ku sameeyo, meeshuu dejin lahaa meel cidla cidlaahoo Daarusalaam meesha la dhahayo Muntaas oo hadda la dhisay oo dhismaheedii la dhammayn rabo oo cidla cidlada.
Xaafadda Dubluugeeya, xaafadda Dubluug geysta miya?
Cidla cidlada oo haddii xataa guryaha waa aragta deeri weyn oo waxay leeyihiin haddaa qaylinaysa xataa wax ku maqlayo male, cidda kugu dhegan kuma maqlayso. Adi calaa kulli xaal xaafadaasuu geysta, laakiin waxaa meesha ku jirta gabadhan xoogaa iyadaa gabarh iska qabow oo macnaha dadka qaar waa iska dhegweyn waayo, macnaha ma soo jeedaan actionkooda waxyaabaha la sameynayo. Boorsadii garabka
Macnaha adiga camal waxaan u fahmay aniga camal ma midi iyo ma xashaysnaaye.
Boorsadii maya, mindi ma ahan, boorsadii garabka u surnayd oo baasaboораdeedii iyo alaabteedii iyo waxyaabaha Privateka kuugu jiray ayuu ka qaaday, uu yiri keen.
Dukumentiga ku jira.
Ayadaaba sheegaysa waraysiga dhexdiisa way ku sheegay, waxay tiri Boorsadii uu iga qaaday tiri, marka niyaddan waxaa iska eriyay tiri malaa culayskuu kuu diidaa, culayskuu u diidaa.
Haye, keeno dhaa, haye.
Maxay tahay? Iyada ma uur bay leedahay? Waxaa la rabay markaas inay tiraahdo abti kan iska keen, kan iyo aniga ma kala harnee.
Calashaan waxaa ka wada waxaa laga yaabaa inuu sweet iska dhigaayo oo iska dhigayo xariifa.
Boorso garabna waa taqaanaa dee, wax aas u culus kuma jiraan boorsada garabka, wax yaroo waxaa la gashtaa, wax yar yaroo markaas aa isticmaalaysid, xijaab, waxyaaba dee dumarka ay iska isticmaalaan.
Makeup iyo waxaasay tahay, waa fahmay.
Waxaas haa, make up yaroo kuugu jiro, barafuun yar, waxaas aa laga yaabaa inay kuugu jiraan iyo baasabooradaadii iyo warqadahaagii iyo waxaagii.
Marka muxuu suubiyo?
Ninkan Ninkan marka wuxuu u dan lahaa inuu gabadha baasaboorada ka jeexjeexo, ayadana dilo.
Haye. Bismillah.
Waa u qorsheeg maya, isagaa iga hayay tiri.
Kolay musqusha intuu geliyo ku falaashay.
Meeshuu rabuu geynaa, laakiin gabadhan laba gooraba say kusoo baxdaba way helaysaa, wayna soo baxaysaa. Isagaa reer baadiya, baasaboor muxuu micnaa leeyahay? Gohoomaa loo jaraa keliya.
Safaaraddu ka raadsan kartaa waa saas.
Haa, ma weynayso. Mideeda kale hadda viral ayba noqotaba, meel walba Facebook, Instagram, meel walba YouTube, meel walbay ku jirtaa gabadha.
Safiya, waan salaam, assalaamu calaykum.
Wallaahi billahi.
Wacalaykum salaam.
Walaalay, gabadha ma Abgaala, Safiyo?
Reer Mudug waxay ku maamaan waraabihii
Wiilkan ayaa waayana.
Isna Abgaal kale.
waraabihii Waraabihii maxaa la yidhahdaa, waxaas doonto la soo cunay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ya.
Ninku xaasisanaa caloosh balaaya ha aragtee.
Marka gabadha waxay tiri subaxii uu idilaayay tiri waa baxnay. Waxay tiri calaamada kale sheegtay ay ku aragtay inay gabadhan dhegweynta waxaa kugu cadaynaysa kulahaa dharka aan gashanayo wuu diidi jiray. Wuxuu leeyahay tiri kanaa gashanay, teleefoonkayga waa baaraya tiri, wuu fiirinaa, bal ma iska cararta nin dharkii ayada ay gashan lahayd.
Xariifka waa maseere, maseer ahaan u dila no.
De masayr oo waxaa waaye nafta inuu ka qaadi rabo. Fiiri.
May Safiya, maseer ma ahane, waxa way aamintay, ma ogtahay? Isna waa ay
Waxaas aaminaad lama dhehe, suug, aaminaad maahane. Waxay tiri banaankaan u baxnay.
Waraa gabadhan gabar jacayl lahaa aad u taqaan weeye ninka isku dhiibtay waa xariif weeye.
Waxay tiri Waxay tiri banaankaan u baxnay, waxay tiri boos oo nootaayo ahaan soo aan baan rabnay tiri inaan macnaha ma isagay ku wadaan kollay waxyaabo boosay ka hadashay Oo la wareejin lahaayaan u baxaynay tiri. Isla markiiba waxay tiri bannaanka markaan u baxnay feer buu igu dhuftay tiri iyo dharbaaxo uu isugu kay daray, dhulkaan ku dhacay tiri. Markaan dhacay waa isoo hiriirijiyey tiri, bannaankay ahaydee guriguu isoo geliyey. Suu u jiidaay u jiidaay gabadhuu guriga soo geliyey.
Marka loo taayadii maba la gaarin.
At least Ninkan tareen cadaadu kusoo qaata, ma garat? Nin cadaada ka yimid waa ninkan ya.
Cadaada u ciil qabtaa miyaha?
Uma cid waa isdhahaa walaale. Sababta waxaan ku dhahaa Ma weliga aniga reer Mudug ma ma ciilina, sababta waxaan ku wadaa saaxiibo.
Hadda ka hore lagugu dilay halkaas. Waa ciilan tahay. Maad ciilanay meel aada ka warqabin, maxaa afka u gashata markaa?
Waaya, dhegeysa, waaye wax yaran ku saxaya. Sababta waxa waaye meeshaas waxaa maqla tareena lagu soo qaata si islaamaha loo garaaco, ma garat?
Waxa aada xaqiiqadeeda hayn walaala ka hadla. Haddii laguu soo dilana noo sheeg.
Ma taas waa sheeko kale, laakiin saasaan u maleeyay.
Hadda ka hor baa lagu soo bajaqiyadha meesha. Ayaga dhan dad islaamiyada wada tuba raacahaya yaa badana.
Haye, qadra aan siiyey.
Ayagoon gaarin miyay gabadha
Qadra.
Qadra maxaa kasoo horreeyay?
ninka dilay mase markii laga yimid?
Haa. Qadra Waxaa kasoo horeysay flower, haye.
Haa baa tawakal waay falaa.
Waa ku fahamsanaa qaali.
Waa in salaam abaay macaan ku dhamaantiinba. Wallaahi ninkaana waxa weeye mental issue buu qabaa, balaayo ku dhacday gabadhaas masaakiinta wejiga baabiye oo saa ka dhig waa, laakiin xaasisanaa habeen dhowtan waxaa arkayay qolka Daahir Cali soo naag iyadana wejiga eber laga dhigay oo nimankan waxay isleeyihiin naag dambaysa nin dambaysa guursamaan isiri saasaan isirin lahaa.
Taasna yaa wejiga ku dhuftaa layidhi?
Ninkeedii gabar lacag loo ururinayay dir baan ahay tiri kor alma jeerteen ahaa ma aqaan, qolka Daahir baan ka dhagaysanayay ayada tanaa roon labadooda. Haddaa ana gabadhaas aragtid waa ooyeysaa wallahi, si caloosha ay xanuuntay.
Taas feer keliya waaye, ma iyadaa wax lagu jeex?
Wejiga u bushbushay, madax baaba gashay dhiiga, xaggee feer ka ahaa?
Derbiguu ku garaacay.
War waxay tiri wax kolba wax xun buu ku garaac, ma aqaan wuxuu ku garaac baa qabahe, laakiin walaalay waa run horta naagahan waa iska calaf waxaas. Horta dadka dhahaya maxay ninka ilmaheeda uga tagta usoo guursaday, boqolaal baa soo wada guursadee, nin waalan bay heshay. Nimankan Soomaaliya joogana waa waalan yihiin, darooga isticmaal, nin waalan bay
Aa, saf waa ku salaam abbaa. Gabadhan laakiin gabadhaasaa ka dar, gabadhaasaa roon ogo. Gabadhan waxay tiri waa duleelaa daankeeda. Gabadhaas bruce le wejigeeda dhan macnaha dhiigaa fadhiista.
Haa, gabadhaanaa daran, gabadhaan wejiga wuu duleelaa.
Haa, dhiiga haddii Baraf laga soo saaro dhiiga bruuskaas wuu baabi'i karaa, laakiin gabadhan waxay tiri dhawanka ay duleelaa, duleelka waa khatar.
Alla gabadhaas Qarsoomay midibu iisoo qaatay bay tiri.
Haahe, waxaa waa dhiigaa fadhi, dhiigaas haddii baraf laga soo saaro kole jug waa ku maqantaa gabadha.
War raggii way waasheen sanadkan.
MJ MJ way dhaysa.
Laakiin
Raggii way waasheen, nimankii waxay noqdeen cadow.
Haa, may laakiin ogo ogo safa safa ragga way kula rag waxaa jirtaa dhegeysa abaa dumarka dilo oo u dhashay Ilaahay.
Gabadhan laakiin ninkaan markii boorsada ka qaado aan dhamaysto Maryane. Maryan aan dhamaysto. Maryane wax rabaa isug.
Sug ha dhamaysatee.
Gabadhan laakiin waxaa la rabay markii uu muddada ka qaaday boorsada inay dagaalanto oo ninkan il dheer ku fiirseen. Naagaha jilicsan waa laga faa'iidaystaa moogta. Marka ninkay dhulka isu dhigtay isagana suu rabo laakiin maanta waxay lahaayeen waa lasoo qabtay.
Waa la soo qabtay, laakiin waxaa maxay kuu tareehe? Abgaalka faataxay kala qaataan, faataxaa la qaadanaya laleeya wiilka iska sii daaya.
Wallaahi Faataxayaa laqa ninkaas xabsa ha lagu hubsada aakhirkiisa.
Maya maya, oday dhaqameed ordaaya arkay macawis weyn oo leh igaarka sii daaya, igaarka faataxow qaadaha.
Mid baa lahaa abgaal, annaga haddaa abgaal nahay geedkan ku dhimanaa maahay, naagaha ma dilna kulahaa yaantiis waaye.
Ah,
Ah, gabadhan wallaahi abaay waraysigeedan dhageystay aad baan laakiin hadda maanta maxaa ogow yaa maalin dhowtaa gabadhan soo baxay soo moogid maanta maaha sheekadan darata la sheegaayo oo TV laga sii daayo waysan soo maantay hadashay gabadhan.
Dee looma tegin hadda intaa ma hadli karin gabadha, ma hadli karin markii hore.
Haa, may hadli karin. Musiibooyinka adduunka marka nimanka dadkan dad xanuunsan weeye. Soomaaliya dad xanuunsan baa jooga, dad waalan baa jooga, dad daroogada isticmaalaa jooga. An waxaan kula talin lahaa ha aadaninaba haddaa niman guursanaysaan Kenyadaas iyo meelahaas iska aadiyo Afrikadaas kaleeto waxaan wada waalwaan.
Kenya ah, bismillah, Kenya meel walbaa la isku dilaa, ma Kenyada?
Laakiin Ugu quuray walaalay gabadha wejigeeda muxuu
Kenya nabad ah. Kenya soomaha ninkii ogaadeenka oo gabadha goynayo bacda ku guray black bagga.
Laa ilaaha ila Allah.
Meesha ugu sicirka badan
Waxa Aniga hal talaa idin siinaa, halka talo waxay tahay waa sida
Meelihii ka guursada balaa.
Waa idin salaam.
ugu fudud waa kaa qaaday. Hal talaa idiin sheegaa, macnaha qofka waa inaad dhiifoon tahay. Ninkan haddaa ku aragtid waxyaabo maseyr maseyr ah ama dee waxaan hadda gabadhan uu kula dhaqmoo kare, gabadhan markay aragtay boorsada inuu ka qaaday, inuu yiri meel halkaasaan ku dejinaa, Inay waxaa la rabay markiiba iska dhaadhiciso, inkastoo wax ay qoran ay ahayd.
De waa ku jecel wuu yiri Safa, gabadhan beerkaa laga soo qaaday, adiga feeno ay kugu dhacday, adduunyaa kugu wadaa buu ku yiri.
Laakiin
War ilma adeerayaal, may maqashaan?
Saas yiri.
May maqashaan? War Halo.
Haa.
Waa lagu maqla.
Haa.
Ilma adeerayaal, waa ni hal erayaan igu darsana adinkoo raalli iga ah.
Haye.
Waxa weeye gabadha tani aniga naagihii waxa waaye, haddii aad nin raadsanayso, nin nolosha kula fahmaayo oo waxyiga yaqaana oo meeshaa joogto kugula nool, oon duud xambaar iyo interest aan ahayn iyo inuu kugu soo tigaysto, maa guursatid markaa dabadaada aad sii safrinayso ilaa yoomalqiyaamaha oo aad balajaan iyo waxaadan aqoonin aad qoorta gashanayso, oo ma ku dilayaa, ma ku jarjarayaa, how you trust?
Ee Yusraay, aan kuu sheegay War Yusraay, dhagayso.
Maxaa kuu geynaya? Hee.
Kuwii Yurubta joogay ma shaqaystaan.
Alla basiska.
Cayr bay qaataan. Mideeda kale, ilmihii talaagadii intay iska furaanay caanihii isku foorarinayaan, ukuntii la dubay cunayaan.
Mani abaayo.
Naago badanoo waxaa la arkay la caanihii naga cabeen nimankii.
Okay, su-aalaan qabaa.
Haye.
Aniga waxaa la ii qaatay midaan ka xoqto oo aan aayar intan mid kalena ka dhalo aan climb gareeyo, muxuu ahaytood, ukuntana ha ii baqbaqsado, lafahaygana aan uga nabad galo oo dowladda ha ka baqo. Haddausan bannaanka iiga keenayna, guriga ilmaha ha ku sii hayo, ha ii xamaalo raashin haddau ii kariyo, haddaan imaadana kareemka ha igu duugo. Kaasaa la ii qaatay. Balaajaan balajaan maxaa qoorta ii geliya? Laa ilaaha.
Nimankii dibadda jooga adiga war ma haysa. Nimanka Yurubta joogo niman xunay noqdeen, ma shaqaystaan. Maanta dhan maqaayaduu fadhiyaa, soo afki dixsi kala galay oo afki qalalayuu rabaa inuu kuu yimaado. Markaasna gurigaadii iyo cuntadaadii yaalla uu cunuu rabaa. Marka dee taasna ma soconayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.